Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Saaxiib yaal, waxaynu kusoo jirnay course-keena graphic design, gaar ahaan applicationka ama softwareka Adobe Photoshop. Saaxiib yaal, waxaynu si gaar ah u qaadanaynay toolska. Casharo badan oo tools ku saabsan ayaan soo qaadanay. Maanta waxaynu qaadan doonaa in cashirkan ku qaadan doonaa toolskii qayb ka mid ah oo ah brush tool, pencil tool, color replacement tool iyo sidoo kale mixer brush tool. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa clone stamp tool iyo stamp tool iyo pattern stamp tool ayaynu qaadan doonaa isna ayaynu qaadanaa. Marka saaxiib yaal, waxaynu ku bilaabeynaa ugu horreyn waxaynu ku bilaabeynaa brush toolka. Brush toolka, saaxiib yaal, waxaa loo isticmaalaa qof markii sawir laga qaado oo kale, sawirku xoogaa wejiga uusan colorkiisu is match garin oo meelaha ay ku kala duwan yihiin ayaa waxaa loogu talagalay colorka inaad wejigiisa ku sintid. Marka waxaa sameynaysaa, waa soo dooranaysaa keliya sawirka, waxaa sameynaysaa inaad saas oo kale aad ugu sintid. Marka hore intaada dooran, waxaad raadinaysaa colorka wejiga meeshuu kaga jira raadinaysaa, meesha fiican colorka kaga jira raadinaysaa. Kadib markay saa isku keenaan oo isku mid noqdaan, waxaa sameynaysaa inaad saas aad u marisid aad sameynaysaa, saas aad ugu brush gareynaysaa, saas aad u marinaysaa wejigii. Sidoo kale waxaad ka ilaalinaysaa indhaha iyo dhegaha iyo sanka iyo meelahaas ka ilaalinaysaa, haddii kale way xirmanayaan oo si marax u noqonayaan. Marka waa ka ilaalinaysaa. Sidoo kale gacantoo kale waxaad tegaysaa, ay baad leedahay ama color ama waa isla eyedropper toolkii oo ay loo soo gabiyaan ku dhuftay. Kadib brush ayaad ku dhufanaysaa, kadibna saasaad ugu marinaysaa. Dharka iyo waxaas waa ka ilaalinaysaa, keliya waxaad marinaysaa jirka ayaad marinaysaa, qaybta jirka bas ayaad marinaysaa. Marka brush toolka, saaxiibayaal, shaqadaas ayuu qabtaa, sidaas ayaa loo adeegsadaa. Waxaa jira pencil tool oo kale. Pencil toolka, saaxiib, waxaa loo adeegsadaa in wax lagu sawiro, just waa pen oo kale. Marka markaa rabtid inaad wax ku sawirtid oo kale, saas ayaad wax ugu sawiraysaa oo kale. Markaa rabtid inaad wax ku qorqortid oo kale, saasaad wax ugu qorqori kartaa. Marka shift haddaad la qabatid, si toos ayuu line kugu sameynayaa, kii horena ku xirayaa. Fiirsa hadda, saas ayuu kugu xirayaa line toos ah. Haddii halkaan taabto kale, aan shift qabto, kadibna halkaas aan qabto kale, wuxuu sameynaya hal line buu isku xirayaa. Kadibna halkaan aan qabto, shift aan la qabto, halkaan aan keeno, hal line saas ayuu u sameynaya oo toosan. Saasaad ugu sameyn kartaa. Marka saaxiibayaal, insha Allah inaynu isla fahnay aan filaya pencil toolka. Sidoo kale waxaa jira color replacement tool. Color replacement toolka, saaxiibayaal, waxaa loo adeegsadaa in color lagu bedelo. Hadda shaatigan colorkiisu waa xoogaa qaxwa qaxwahaas. Marka haddaan rabo inaan buluug aan ka dhigno oo kale, waxaan sameynaa buluugaan teginaa, kadibna waxaan sameynaa nooca buluug aan rabnaan dooranaynaa. Waxaan sameynaa markaas waa marinaynaa, saasaan u marinaynaa, saas ayaad ugu marinaysaa, ugu masaxaysaa asaga dhan, saasaad ugu masaxaysaa, saas ayaad ugu masaxaysaa. Marka waxaad ka ilaalinaysaa jirka oo kale, jirka inuu kaa gaaro oo kale waad ka ilaalinaysaa. Marada keliya aad masaxaysaa, jirka waad ka ilaalinaysaa, waxaad marinaysaa marada oo keliya. Markaa saaxiibayaal, waxaa loo adeegsadaa toolkan in lagu bedelo colorka qof. Maryaha oo keliya ma ahan, laakiin wixii aad rabtay colorka inaad ka bedesho oo dhan ayaad u adeegsan kartaa inaad colorka uga bedeshid. Waxaa loo adeegsadaa un in color lagu bedelo. Markaa saaxiibayaal, waxaad samaynaysaa inaad soo dooratid, waad ka taxadaraysaa oo inuu kaa taaban jirka iskaa taaban, waa ka taxadaraysaa, si taxadar leh aad u marinaysaa, waad saasaad ugu masaxaysaa, saasaad ugu masaxaysaa. Waxaad la haynaysaa left click ayaad la haynaysaa, mouseka left click la haynaysaa ama touchpadka qaybta waxaad la haynaysaa leftida ah. Adoo intaas ayaad ku dhamaynaysaa, saasaad ugu baabi'inaysaa. Marka waxaad samaynaysaa inaad saas ugu baabi'isid, aad dhammaan marada intii aad rabtid inaad bedeshid oo dhan aad saas u marisay ayaad samaynaysaa. Marka hadda saaxiibay, saad ujeedaan, shaatigiisu midabkuu lahaa iyo midabka hadda uu leeyahay way kala duwan yihiin. Midabkii marka hore uu lahaa midab ka duwan ayaan u samaynaa. Marka sidaas ayaad colorka uga bedeli kartaa. Toolkana waxaa loo yaqaanaa color replacement tool, asna waxaa loo adeegsadaa in colorada lagu bedelo. Saaxiib yaal, toolka ku xigan u gudbi doono wuxuu noqonayaa mixer brush tool ayaan u gudbaynaa. Mixer brush toolka, saaxiib yaal, waxaa loo adeegsadaa in wejiga oo kale markuu finan leeyahay oo kale finanka in looga saaro. Marka horeyntaada waxaa bilan halkaan aad tegi doontaa, waxaad dhigi doontaa clean brush aad dhigi doontaa, kadib foreground colorka aad tegi doontaa, kadibna waxaad ka dhigan doontaa caddaan ayaad ka dhiganaysaa. Intaa markaad samaysid, halkaana alt baad qabanaysaa, click baad siinaysaa meesha rabtid inaad ku bedeshid, kadibna saasaad u marmarinaysaa, saasaad u marmarinaysaa, saasaad u marmarinaysaa, saasaad u marmarinaysaa. Markaa saaxiib yaal, saa ujeedaanba, wejigii waxaan ka dhignay nadiif ayaan ka dhignay oo wax nabara ah iyo wax finan ah midna ma laha. Marka colorka toolkan sidaas ayaa loo isticmaalaa oo aad u adeegsan kartaa. Marka saaxiibayaal, insha Allah asna isla fahnaan filaya. Waxaan u gudbi doonaa toolka loo yaqaano clone stamp tool, sidoo kale pattern stamp tool. Saaxiibayaal, toolkan waxaa loo adeegsadaa in sawirkan oo kale markii aad rabtid, markii rabtid in halkan oo kale ku sawirto, halkan oo kale kasoo muuqdo ayaa loo adeegsadaa. Waa aragtay photographiska badanaa sawirka waxaad arkaysaa halkan oo kale sawir halkan oo kale ku yaalo, waxaad arkaysaa sawirka isla qofkii kale laba sawir laga dhigay. Marka waxaad samaynaysaa selectionka tegaynaa. Marka hore waa inaad backgroundka ka jartid. Marka hore select subject baynu leenahay, waa ka jaraynaa. Marka backgroundka ka jaraynaa.
Xoogaa ayuu sugayaa intuu dhammaynayo. Markaa markuu dhameeyo, waxaan sameynaa Control J baan dhahaynaa, copy baan ka sameynaynaa. Waxaa sameynaysaa marka inaad clone stamp toolka tagtid. Clone stamp tool baad tegaysaa, kadibna waad dul geynaysaa, alt baad qabanaysaa. Marka adoo alt ayaad click siinaysaa, kadibna meesha rabtid inuu kasoo muuqdo aad ku sawiraysaa. Marka meesha rabtid inuu kasoo muuqdo ayaad ku sawiraysaa, sidaas oo kale. Okay. Badanaa saasaad photographerska waad ku aragtay say u sawiraan saan oo kale. Qofkii waxay u sawirayaan saan oo kale inuu gadaashiis oo kale uu kasoo muuqdo sawirkii oo kale, isagoo kale ah saas kale inuu copy uga sameeyo. Marka haddaad mar kale ku celisid, opacity ayaa soo siyaadaya oo sidii uu kasoo muuqanaya, si fiican ayuu usoo muuqanaya, aad usoo. Marka ma fiicna in aad usoo muujisid, at least waxaa fiican inaad xoogaa aad yara dhintid opacitygiisa si uusan active u wada noqonin oo kanoo kale, sida kanoo kale usoo muuqan. Markaa saaxiibayaal, toolkaana shaqadiisa inuu isla fahanayaan fiiriyaa, sidaas ayaad u samayn kartaa. Haddaad ku celcelisid sidoo kale, mar walba wuxuu sameynayaa inuu opacityga soo siyaadiyo ayuu sameynaya ilaa uu kala mid noqdo midkaan halkan yaallo oo kale uu kala mid noqdo. Markaas wuxuu sameynaya opacity inuu soo siyaadiyo. Marka hadda halkan iyo halkan saad arkaysid way isku soo yara dhawaadeen, isku kala ramaa. Markastoo aad ku celisid, left click aad la qabatid, aad ku celisid, opacitygu wuu sii badanayaa. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaynu u gudbi doonaa toolka loo yaqaano pattern stamp tool ayaan u gudbaynaa. Ugu horreyn select baan leenahay, kadibna backgroundka ayaan sawirka ka jaraynaa. Toolkan saaxiibayaal waxaa loo adeegsadaa markaa sawirada teesaraha oo kale aad sameynaysid, aad rabtid sawirada inay soo noqdaan. Badanaa waa pattern, waxyaaba pattern ku jira oo soo laablaabanaya. Laakiin badanaa waxa ugu tusaalaha ugu fiican aan soo qaadan karo waxa waaye marka sawirada teesaraha sameynaysid oo kale, qofkii dhowr sawir oo kale aad rabtid inaad u sameysid oo kale, teesaraha soo noqonaya marka baa la adeegsadaa. Marka saaxiibayaal, sawirka saan oo kale markaa backgroundka uga jirtid, waxaa sameynaysaa, waxaad tegeysaa image baad tegeysaa, kadibna image size ayaad tegi doontaa. Waxaad ka dhigan doontaa halkan 5 ayaan ka dhigaynaa. Sidoo kale halkan waxaynu ka dhigaynaa 2 ayaan ka dhigaynaa. Sidaa markaaynu 5 iyo 2 uga dhigno, waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa edit ayaan tegi doonaa, edit ayaan tegi doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa define pattern ayaan dhihi doonaa. Pattern ahaan ayaan ka dhiganaynaa. Kadib waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa meel bannaan ayaan tegaynaa, kadibna waxaan sameynaynaa inaan soo qaadano pattern toolka ayaan soo qaadanaa. Marka waxaan sameynaa, halkaan ayaan tegaynaa, sawirka aad soo qaadatay baad soo dooranaysaa, kadibna waxaad samaynaysaa inaad cabirka weyneysid, cabirkeeda inaad weyneysid, cabirkaa soo weyneysanaysaa, kadibna waa sawiraysaa, saasaad u marmarinaysaa, saasaad u marmarinaysaa. Marka hadda saad ujeedaan, sawirka wuu soo laalaabto. Marka sawirada teesaraha kale markaad sameynaysid ayaa badanaa la adeegsadaa oo loo isticmaalaa in sawirada teesaraha lagu sameeyo. Sawiradii oo saa usoo noqnoqonayo oo buu kuu sameynayaa. Marka saaxiibayaal, inay isla fahnaa fiiriya. Haddaa inta ka qaada ku celisid oo kale, mar kale wuu ku dul sawirayaa. Marka waxaa fiican hal mar inaad ku dhameysid, sida ku dooratay aad ku dhameysid. Sidoo kale waxaa jira patterns oo asaga ku dhisan baa jira. Haddaad qaybtan soo furtid oo kale, patternskan ayaa jira noocaan oo kale. Haddaad ku sawirtid saan oo kale, haddaad u baahan tahay noocaan oo kale, waxyaabahan oo kale, sawirada noocaan oo kale, pattern oo built in waaye. Waxa adi custom maahan, annaga hadda inta customkaan sameysanay. Laakiin aan kaa sawirka tusaalahaas aniga waxaan usoo qaatay inuu yahay tusaalaha ugu fiican oo loo adeegsan karo, maadaama uu yahay teesaro waxyaabaha ugu badan ee la sameeyo. Sidaas oo kale ayaad uga faa'iidaysan kartaa. Marka sawiradan oo kale sidaan oo kale ayaad u sameyn kartaa. Marka saaxiibayaal, intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aynu wax un iskala fahnay toolskan soo qaadanay oo ahaa brush tool, pencil brush tool, pencil tool, color replacement, mixer brush tool iyo sidoo kale clone stamp tool iyo pattern stamp tool.